Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeeray isbitaalka xoogga dalka, waxaana uu kormeeray taliyaha iyo saraakiil uu hogaaminayay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi. Taliyaha oo la hadlaya qaar ka mid ah dhaawacyo ciidan ka tirsan xoogga dalka oo lagu dabiibayo isbitaalka xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay inay qorsheynayaan inay ballaariyaan isbitaalka xoogga.
Halkaa markii la dhiso, kan weynna waa dhisi doonaa, takhaatiir badanna waa qaadan doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo wada baxday ee shaqa la-aantaana waxaan ku dadaalayna inaan shaqo siino oo mataqaana aan ugu yeerno oo nidhaahno: "War shaqa waa idin diyaar, qaranku waa idin diyaar." Markee xoogga dalka Soomaaliyeed asaga ayaa ah meesha ugu weyn ee shaqaaleeya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horta qofka bini aadanka waxaa fiican inuu mas-uul iska saaro ciidanka, yani qof kastoo Soomaaliya inuu ka fakero: war ninkan askariga ah ee furintaas jooga oo yani u huray naftiisa inuu difaaco, cadow ka difaaco, yani inuu ka fakero hortaas midda ugu horeysa muhiim waaye. Inuu support gareeyo, uu ku fakero qof kastoo muwaadin ama Soomaali ah inuu yani ku fakero uu taageero ciidanka. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay wax waajib ah.
Ururkan wuxuu ka kooban yahay saraakiil askarba 353 qof xubnood uu ka kooban yahay. Waxay ku jiraan waxaa la yidhaha biometric system, waxay ku jiraan payrollkii lacagta, waxay lacagta ugu soo dhacdaa waxaa la yidhahdaa isheeg payment electronic ay wax ugu soo dhacaan.
Meeshii aan malaynayeen meel ka sarreysay joogaan. Sababta waxa waaye, maxaan ku rahda, technologyga ay isticmaalayaan baan marnaba filayn. Waxaanse rajeynayaa inaan intaas kasii horumarino technology aada u casri ah oo isticmaasheen. Anigu waa arkii hore waxaan arki jiray iyadoo registerar waaweyn la keeno, laakiin maanta computerized aad tihiin, isticmaasheen, wax walbaba ay computerka ay ku jiraan, everything waxa kastoo idin soo gala.